Shaadiyo Sharaf gabadhaa meesha nooga jeedo waxay dharbaaxsho dhag iyo raa fanaanka halkan looga muuqdo Ismaaciil Aarka
Ayaa xalay ku dhex dharbaaxay xaflad aroos oo ka socotay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida aan idiin sheegay Shaadiyo Sharaf.
Dhacdo naxdin leh ayaa ka taagan kadib markii saddex nin oo walaala oo ganacsataha sidaasi loo dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaad iri jirnaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka sinabada aa ku daawo doontaan. Ugu horeyn update-kana la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la gare. Aad iyo aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, muuqaalka intaa bilaabin ka hor, janaalka soo dhigi doona qaybta commentiga gabar Soomaali walaasheena iskale, marka subscribe u saara from sakiina u qora. Midda kale, 200 dee maxaa hortaagan? 400 oo qof baa ka dhiman, 200 isla maanta aan gaarsiiyo insha Allah. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waa laba qodob. Qodob koowaad waa arrinta Shaadiyo Sharaf iyo weli Ismaaciil Aarka, dharbaaxada arooskii ka dhacday xalay Muqdisho, dharbaaxadaasoo la dharbaaxeeyey Shaadiyo Sharaf. Dad qaarna waxay leeyihiin Ismaaciil Aarka la dharbaaxeeyey. Muuqaal idinkaga hayaa. Qodobka dambena waa dhacdo xanuun badan, saddex walaalo ah oo laisgarab dhigay, saddex walaalo ah oo isku xigaan oo da koowaad, da labaad iyo da saddexaada ayaa laisgarab dhigay amba wada dhintay. Waxaa lagu dilay Mahadaay. Dhacdadaasi dib aan marsanaynaa, bal marka hore aa hormarino arrinta Shaadiyo Sharaf. Ismaaciil Aarka oo waxaa u jeeday dad badan ku kaceen oo heestaan, ayagoo u bixiyey magac ah ninkii naagaha dilay, kadib markii uu dharbaaxeeyey sida la sheegay Shaadiyo Sharaf. Aroos ka dhacay Muqdisho oo inkaaran, kaas aroos ma ahane, arooskaasi sidaan ayuu u dhacay. Bal fiir arooskaasi sida laiskugu fiiray. Arooskaani sida la sheegay waxaa dhiganaysay gabar Soomaaliyeed oo nin reer Maraykana uu guursanayay, yacni wiil Maraykan ka yimaad ayaa gabadhaasi guursanayay. Laakiin arooska waxyaabaha layaab kale ka dhacay waxaa ka mid ah dagaal. Haddaba Ismaaciil Aarka marka iyo Shaadiya maxay isku qabsadeen? Ma xaqiijin karo warka saxda iyo wax isku qabsadeen, laakiin inuu dharbaaxayaa saxa, wuu dharbaaxayaa leeyahay oo halkaa buu dharbaaxa ugu dhuftay, ayadana mid kale ayaa jartay. Yacni Shaadiyo Sharaf waa ogtihiin, ma harto qoftaas, waa qof adag, waxyaabo kale ku eedeeya, laakiin marka aad adag imaado Shaadiyo Sharaf way adagta. Ayadan dharbaaxo kale ayaa jirta. Waa kana codkan oo Ismaaciil Aarka laga soo qabtay isagoo leh: "War anigu dumarka ma dilo, iga xishooda."
Waaye dadkaan idinkaga aqoon badanahay, gabadhaan idinka sii aqaanaa, meelaha wax ka socdaanaan fahmayaa. Gabadha inta la fasaxo hadhowti ninkaan cawaan aan wax xubsan inta la soo diro hadhowti ama aniga aan dhib geysa lahay ama ay geysa lahayn. Ismaaciilaa meeshu joogay, gabadhu waa dumaashidiis, ninkii wax dhaqi lahaayow ahaa meeshii wax lagu dhadhalin lagu joogay. Niman waa dhibeen, niman yahow, inaan shaqaysto anaa idinka jecel, lacagtiinuna waa idin xalaal, intii yareedon hadda idin qabtana waa idin xalaal. Xaajadanna meelay leedahan ku kala asturaynaahe. Hal ninaan ahay oo dhiiqa dhex taagan, 100 rag ahaa tihiin. Gabadhu at least ayadoo ha idiin heesto ama waqti kala sameeya, aniga ii tanaasula, ceebaha dhacaaya aan kala asturo. Hadal rageed ma tahay? Sharaf iyo karaamad leeyahay.
Wiilkan Soomaaliyeed oo xoog buuxa ka haya dagaalkani, sababta keenta Ismaaciil Aarka oo nin raga iyo Shaadiyo Sharaf oo dumar ah maxaa isku geeya? Bal hal daqiiqo aad daawana bal xogta rasmiga ah si aan u ogaano.
Shaadiyo Sharaf gabadhaa meesha nooga jeedo waxay dharbaaxsho dhag iyo raa fanaanka halkan looga muuqdo Ismaaciil Aarka. Bismillah, soo dhowaada. Horta hore xalay hore shan shakadu wada fahanno. Xalay horta xalfad ayaa dhacday. Xalfadaas waxaa ka soo qayb galeen amiira xalfad loo dhigayeen, waxaa ka soo qayb galeen fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan. Okay, fanaaniinta reer Muqdisho ka soo qayb gasha waxayna tusaayeen annaga ay naga dhaadhicinayeen inay yihiin dad saaxiibo ah, laakiin wax saaxiibo ah ay yihiin ma laha. Waa dad ayaga dhexdooda xifaaltan weyn ka dhexeeya, waxayna isku haystaan keebaa ah xiddiga Muqdisho. Xalay waxaa arkaynay Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyow oo dhahaya waxaa nahay saaxiibo wada ciyaaraya. Ismaaciil Aarka oo ogsoonnahay fanaaniinta reer Muqdisho inay necab yihiinna meeshu waa uu joogo. Haddaba Ismaaciil Aarka maxaa lagu nacay? Saa wax uda faahna waa Ismaaciil Aarka waxaa lagu nacay oo reer Muqdisho ay ku naceen waxaa waaye waa fanaan dardar cusub iyo mataqaanaa cod halaasi ah iyo taageero badan la imaada. Kuma faraxsana marka, waa laga xun yahay taas. Waxaa la yidhi Ismaaciil Aarka oo dhulka yaallo inuu hoos fadhiisto fanaaniinta kuwa Muqdisho isku haysta inuu hoos fadhiisto, laakiin muxuu noqday? Saddexda Muqdisho isku haysato uu ka qayb galay. Yaa ka mid ah? Qadarkeeyow, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka.
Qadarkeeyo Ismaaciil Arka ama Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Nuurshe waxay isku haysteen xidiga Muqdisho, laakiin dhexdooda waxaa soo galay Ismaaciil Arka. Saan ku dhahay, Ismaaciil Arkaa meesha soo galay. Soo marka cadaawtinimadii ayuu ka qayb galay, sababta magaaladan xidigeeda yaa waay, yaa aroos kasta laga wacdaa, yaa xalfad kasta laga wacdaa, yaa views badan haysto, yaa Snapkiisa shidan yahay, yaa saani saana waa waxa lasku haysto. Shaadiyo Sharaf waxa lagu sameeyeyna waxay ahayd qalad cad ayay, laakiin Shaadiyo Sharaf inay maaragtay DJ-ga dheg iyo raadkeeda ii goyso, kan Ismaaciil Aarkaana dheg iyo raadkeeda ii goyso, wixii kaloo tallaabo soo qaadana shalaafay u dhigto way ku saxnay. Shaadiya sidaa wada ogsoonnahay, horta labadan beri gym ay tagtay, waa taa ogeeda iyadoo buur ku dhegan meesha ay keenaysay. Baryahan gym ay tagtay, gacanteeda waxaa waaye saada u fiiriso waa kugu taallaa abuu gub waa lagaaga kicinaa, mugdiga lagugu dharbaaxay. Shaadiyo DJ-ga asaga talent ma laha, horta wax DJ talent ma laha, DJ daarle la dhahaa heesta mafahmi. DJ-ga waxaa la rabay gabadha in uu u daaro heesteeda oo u geliyo, laakiin maxaa uu sameeyey? Hees kale ayuu daaray. Ma u maadoro maxaa kaa qaldan bay tawriya bastard iyo maa heesta noo daar, wuu ignore gareeyey. DJ maalaa yacni ah oo dee waxba aan ahayn, waaba DJ muxuu yihi, waaba DJ xuna maalaa yacni ah oo waxba ku dhisnaan, bas meel la istaajiyey leh, qalabkan waardiye la dhahay leh abalaayas kaga dhigay gabadha fanaanada caanka ahayd heesteeda inuu shida u diiday. Shaadiya halaa taasay u qaadan weyse. Waryaa bastard iyo maadoo DJ aniga diidaysa heesteeda daarta u soo duulaysay, waxaa la dhahay way la hadlaysaaye ee ku dambaysa dam dharbaaxsho. Waa la yaabay, bismillah, qalabkii wixii dhanaaba damay dharbaaxshada, cunuga waa gagaba gagagagag, waa suuxe. Ismaaciil Aarka wuu soo orday, maadaama uu yahay DJ-gan saaxiibkiis uu yahay, kala qaba iyo kala dhex galay waxaasay dhehaysay wasdhahaye. Ismaaciil Aarkana hadda waxay tiri ma inaad soo dhex gashaartaa? Haa, adigana hoo dem ee ayadan ku siisay. Ismaaciil Aarka intuu kala wareegto u kala wareegto wuu yaabay, ma nin baa dharbaaxay, ma gabar baa dharbaaxday, maxay tahay qofta, ma gacmahay ku socotaa, gacmo adka dam abuu. Waa la kala qabtay, waa la kala joogay. Kabacdi meesha waxaa soo galay dhalinyaro badan ee mataqaanaa muxuu ahaaye toole Shaadiyo Sharaf taageersanaa. Meesha waa lasoo orday. Ismaaciil Aarka wuxuu isdejiyey, wuxuu yidhi gabadhaas walaasheeda waa ka qaldanaa DJ-gan, heesteedana uu shiday ahayd, inuu waxaa sameeyey ma aysan ahayn. Aniga dharbaaxshada ugu dhufatana waxba muu arki, DJ-ga tana ku dhufatana wax muu arki, laakiin ninkii rag ah ee meesha soo dhex galaa qorsagaara ku dilaa. Saan ku dhahay, dhalaan jabsanaa, madaxaan kaga dhufanaa. Saan ku dhahay, lafaan kuwasaa. Saasuu dhahay Ismaaciil Aarka. Marka sheekadoo saxa meeshaan xalato waa la wada agtigareynaya, saaxiib saaxiibo waa la wada ahaa, laakiin meesha bug dad isdagaalsan dhanna meesha iskugu imaadeen. Aan runtan ii sheegaa, macsalaamo.
Waayahay, kolley arrin kasta iyo sida u dhacday Ilaahay og, laakiin waxaan rajeynaya khilaafkaas inuu khilaaf ka dambeey doonin. Maxaa yeelay dagaal fanaaniin ah waan ogahay ma dhammaado. Marba haddii fanaaniin isfara saaraan dagaalkooda ma dhammaado, laakiin waxaan u rajeynaya labadaa qof inuu soo dhammaado maadaama isku magaalo ay joogaan. Okay, qodobka dambe marka, qodobkan waa qodob xanuunkiisa wato. Saddex walaalo ah ayaa laisgarab dhigay. Yacni Soomaaliya dhacdooyinkaas caadiga ka yihiin, ani lama yaabin, adiga daawan inaa la yaabanta dhacdadan waa laga yaabaa. Degmada Mahadaay waxaa lagu dilay saddex walaalaha kadib markii hoobiye lagu dhuftay. Dad qaar waxay leeyihiin waa lasoo weeraray oo waxaa loo dilay si caadi ah loo dilay, waxaana dilay kooxaha Soomaaliya ka dagaalama degmada markii ka dhacday. Alla yaa degmada Mahadaay ka dhacday, sorry. Alla yaa raxmaan leeyahay walaalahaas la laayay oo mataqaanaa hal mar la dhameeyey.
Dhacdo naxdinle ayaa daawadayaal haatan ka taagan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mahadaay. Dhacdo naxdinle ayaa ka taagan kadib markii saddex nin oo walaalaha oo ganacsataa sidaasi loo dilay. Saddex nin oo walaalaha oo ganacsataa ayaa daawadayaal haatan aan il hadlayo Mahadaay meydkooda ayaa yaala. Haatan aan il hadlayo, qof walboo ka xun waxa aan sheegayo islamarkaasna ay ka daadegeenba dhacdadaas foosha xun inay dhici karayso, muuqaalka laaga yidhaahana sii shargarayo. Aragtidaada ku aadanna saddex walaalaha oo ganacsataa oo hal goob lagu dilay, welina meydkooda yaalo, wixii kaaga baxa bal halkan ugula wadaag. Daawadayaal, dhacdo naxdin leh islamarkaasna reer Mahadaay dhan isku soo baxeen ayaa ka taagan halkaasi kadib markay daawadayaal saddex nin oo walaalaha ganacsata halkaasi ka shaqaysanaysay islamarkaasna caanka ah lagu laayay, ciidanka deegaankan ay laayeen. Dhacdadani bal sidee u dhacday? Mahadaay daawadayaal waxaa soo weeraray goordhow daqiiqado ka hor khawaarijta Shabaabka ayaa soo weeraray halkaas saldhig ku yaal ayay marka weerar culus kusoo qaadeen. Iska caabin badan kadib kooxdii khawaarijteed dib ayuu noqdeen. Ciidanka deegaanka marka oo careysan islamarkaasna isgarowsiiyey In saddexda nin walaalaha ee ganacsatada ay jaajuus ahaayeen, islamarkaasna kooxda khawaariijta magaalada ku hagayeen, ayaa markaas saddexdaas nin dilay. Ciidanka deegaanka ayaa markaa saddexdaas nin dilay, waxayna u sababeeyeen inay jawaasiis yihiin, islamarkaasna kooxda khawaarijta ee magaaladii ku hagayeen saldhigga la weerarna iyaga ay ka dambeeyeen, kooxda khawaarijtana saldhigga meeshuu magaalada kaga yaalan aynan aqoon. Marka nimankaas sidaas ayaa lagu dilay. Haatan aan il hadlayna meydkooda bartamaha magaalada Mahadaay ayuu dhex yaalaa, islamarkaasna dadka deegaankii ayaa isku soo baxay oo dhammaanba ka naxsan wixii halkaas ka dhacay, maadaama nimankan aan ka sheekaynayo deegaankay caanka ahayeen, islamarkaasna ganacsatada waaweyn ee magaalada ugu tunka weynna ay ka mid ahaayeen. Saddexdaa nin marka daawadayaa la dilay ayaa marka ciidanka deegaanka weli waxay ku adkaysanayaan inay jawaasiis ahaayeen, kooxda khawaarijta gacan la lahaayeen, iyaga magaaladii kusoo hageen, iyaga haddiina magaaladii kusoo hagi lahayna ee saldhigaas ay weerar laheen, khasaare ba-anna ay geysan lahayn. Waataa daawadayaal, marka maadaama marka dhacdadaas ay dhacayso ayaa marka waxay kusoo aadaysaa iyadoo aada ogtihiin in dhacdooyin kala duwan oo la yaab leh caasimadda magaalada Muqdisho iyo meelaha kala duwan ee Soomaalida degto ee dhacdooyin la yaab leh daawadayaal ee ka dhacayaan, kuwii dhacdooyinka geystana aan weli qaarkood aan gacan lagu hayn, isla markaasna cadaaladdeena kasoo muuqan. Dhacdadan ayaana kuwii jira daawadayaal kusii beeraysa. Waataa daawadayaal, maxay kaaga dhigan tahay in saddex walaalaha hal goob lagu dilo? Ciidanka deegaankana marmarsiyaha ee walaalahaasay ku dileenna makaa dadegaysaa? Haddii arrintaasna daawadayaal aan laga daba teginna halkay gaari karaysaa? Dadka deegaanka Mahadayna maxaa la gudboon maadaama meydkay kor taageen? Arjahaas uguludaag dhammaadka haddaa soo gaarteen muuqaal kale ha kilmaamin siina.
Soo dhowaada. Dhacdo la yaab leh ayaa xalay waxay ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaan lagu magacaabo Diinlaawe ayaa xalay saqdi dhexe waxaa lagu dilay saddex ruux oo markaas si weyn looga yaqaano deegaanka Diinlaawe iyo sidoo kale aagaarkiisa. Saddexda ruux ee la dilay ayaa la sheegay in ay ahaayeen saddex nin oo ganacsato ah, kadib markii ciidamada macaawisleyda ay markaan tuhun ay ka qabeen saddexdaa nin ay la shaqeeyeen Al-Shabaab, sidaas darteedna markaan ay ku dileen. Saddexda nin ee xalay la dilay waxaa ku jira markaana nin markaan da ah oo sidoo kale ganacsato ah, markaa ay muddo ahna markaan ku ganacsanayay deegaanka markaan Diinlaawe. Hase yeeshee waxa ay dadka degan deegaanka Diinlaawe ay la noqotay dhacdo ay la yaabaan, maadaama ay dhacdadan ay tahay mid aad u fool xun, haddana ay hore u arkeen dhacdo noocan oo kale inay ka dhacdo deegaanka markaan Diinlaawe. Deegaanka Diinlaawe waxa uu hoos tagaa markaan degmada Mahaday. Maamulka Shabeellada Dhexe ayaanan weli wax faahfaahin ah ka bixin dhacdadii xalay ka dhacday deegaanka Diinlaawe. Hase yeeshee waxaa halkaa ka jira tuhun ah in ay dileen dad Macaawisley ah oo halkaas joogeen, kadib markay uga shakiyeen in ay Al-Shabaab ay gacansaar leeyihiin. Habeenne ka hor ayay ahayd in markaan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Diinlaawe, Macaawisley ku sugan halkaas, sidoo kalena oo dagaal dhex maray. Sidoo kale xalay ayaa sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday ciidamo ku sugan deegaanka Diinlaawe, sidaa darteedna markaan ay shaki iyo tuhun weyn ka qaadeen ciidamada macaawisleyda ee Diinlaawe ku sugan in ay ka dambeeyaan weerarkan joogtada ah saddexdaa nin ee markaan ganacsatada ah. Tuhunkaas weyn oo gala awgi ayayna markaan saddexda nin u dileen. Dhacdadaas layaab kale ayaana xalay ka dhacay deegaanka Diinlaawe. Shacabka ku sugan halkaas ayaana maanta si weyn u hadalhayo wararka la xiriira dilkii xalay ee saddexda nin ee ganacsatada ahaa.